Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan hay-adda Pharo Foundation ayaa si wada jira usoo kormeeray beero hab casri ah looga beeray deegaanada Botor iyo Ilinta. Waxaana maamulka gobolka Gabiley iyo hay-adda Pharo Foundation ay kulanoo la qaateen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi beeraleyda deegaanadaasi ku dhiirigeliyey lacag dhan $700. Waxaana warin halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Deegaankuna wax ku darsadaan waa lagama maarmaan. Marka iminka maamul ahaan runtii waxaan jeclahay in halkan kaga dhawaaqno in waxoogaa caqabado xaggaa waxdarsiga ah, maadaama duruufuhu iska yar adag yihiin, aanu dadka ka kabno. Lacag $770 baan runtii oo hadda ku taagan dowladda hoose Gabiley ayaa bixinaysa lacagtaasi. 250 waxaan filaya inay tahay iskaashatada Waaberi ee Botor, $500na ay noqonayso Ilinta. Waxaa soo raaca ceelasha la qodayo ee waxa weye 60-kaa qof, 60-ka beerood laga samayn doono. Ciddii ay ku adkaato iyadana runtii inaanu ka caawino insha Allah si mashruucu u guuleysto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation.
Dhiirigelinayo si sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Waynu ogno waxa weye deegaanadeenu dee roobka waxaynu helnaa aduu marka la isku celceliyo waa 4 bilood weeyi. Afartaa bilood roob baynu helnaa, inkastuu yaryahay, boodbood badan leeyahay. Beerihii la beeranayey markaa roobkaa yara boodboodaya ee 4ta bilood da'aya ma anfacayo inay hawrkiisa soo saaraan, waayo hawrkii kale wuxuu u baahan yahay 500 milimitir buu u baahan yahay sanadkii. 500na roobkan maba gaadhaba. Markaa beeraleyda waxay dhib ka haysan jirtay, haddana ka haysataa habka beerista iyo kolley roob la'aanna way haysaa. Marka har rooboo la qabsado ayaa ka faa'iido badan maxay intii ay kugu dhici lahayd kolba roob aad weydo ood isku hadlayso. Marka hawshan cusub waxay beeraleyda ka caawinaysaa inay biyo joogtaa helaan, oo sanadkii haddii laba roob helaan, labadaa roob ay kaydsadaan, dee waxa weye wax badan bay kusoo saari karaan.
Inadu garanayn ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo, kama hadlayo un maanta, waa maadaama chance isku helnay. Ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo ku fara adayga, sideedana uga madhadhaliya.
Aad u wanaagsan. Anigu qurba joog baan ahay, laakiin dee deegaankaan u dhashay.
Kiisaana aanu caawino, aanu dadka kalena waxaan kuurisa ee loogu soo heloodo oo bulshooyin kale ay ugu soo heloodaanna tababar wanaagsan u noqoto deegaanka iyo dalka dhammaantiiba. Saasaanu ballan qaadnay. Waxaana inoo maxadaa midhihii ka soo baxaynu midigtaba ku hayno maanta. Ya wax waliba waa tusaale. Midhihii maadaama aynu midigta ku hayno, waa waxa inoo ah horumar.
Inaan annaga laftayadu dee waxyaalo sii kordhisanna waaweyn sallaxaya dhulkii ha u geli lahaana, sidii loo waraabsan lahaa ee wax lagaga soo saari lahaa.
Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.